Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir oo ay soo xadireen 46 mudane ayaa cod aqlabiyeed leh waxay ku ansixiyeen in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug, iyadoona horey Cadaada xarunta baarlamaanka ee Galmudug ay ugu magacaabeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Xildhibaanada oo cod gacantaag ah ku ansixiyey in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug ayaa natiijada codbixinta waxaa ku dhawaaqay gudoomiye Cali Gacal Casir.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug go'aankii ay hore u qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle uu dekareetada ku soo saaray, taasoo ahayday in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug saldhiggiisa uu ku shaqaynaya ay ahaato magaalada Cadaado oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed baarlamaanka waxa uu ahaa 46 xildhibaan, taageero ayay u muujiyeen, wayna taageereen. Sidaas ayaanu maaragtay maanta rabnaa inaan sidaa uga markhaati kacno.
Kulanka kadib qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in ay maanta ku faraxsan yihiin ansixinta xarunta baarlamaanka ee Galmudug.
Waxaan maanta oo bishii 25-ta bishii lixaad cod aqlabiyada ku ansixinay xarunta baarlamaanka Galmudug inay tahay Cadaado.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo dhammaan dadka reer Galmudug u soo hoyatay, mar haddii si aqlabiyad ah loo ansixiyey in magaalada Cadaado noqoto xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey ansixinta xarunta baarlamaanka ee Galmudug, wuxuuna sheegay in lagu dari doono dastuurka Galmudug.
Taas oo sida aad la socotaanba markii hore madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu sheegay, kadibna madaxweynaha Galmudug uu digreeto ku magacaabay, maantana ay maaragtay xildhibaanada Galmudug ay ansixiyeen oo isku raaceen. Cadaado waa xaruntii baarlamaanka oo Galmudug. Waxaa lagu yaqaanaa midnimada Galmudug inay ilaaliso. Waa ujeedaanoo dadkii o dhan waa isku raacay. Insha Allah waana isku raaci doonaa, wayna gaari doontaa inta ka dhiman oo la dhammaystiro sida dastuurka in lagu qorayo wax la mida.
23-kii bishii Janaayo ee sanadkan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay si wada jira Cadaado ugu magacaabeen inay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug.
Meeshaan baarlamaanka intuu ku shaqeynayaa go'aanka qaadan soo saas maaha, waa saas wey.
Mubaarak Maxamuud Shiqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.